Coca-Cola, cabitaankii kediska lagu helay ee caanka noqday. Coca-Cola Company waa shirkadda adduunka ugu weyn ee samaysa cabitaanka sida Kookada, Faantada, Sprite-ka iyo kuwo kale. Sanadkii 2022 waxay shirkaddu gaday badeeco dhan 43 bilyan oo dollar. Qaabka lagu helay cabitaanka Coca-Cola wuxuu ahaa kedis iyo khalad isbiirsaday oo dhalay cabitaanka adduunka loogu isticmaalka badan yahay. Siday u dhacday marka? John Pemberton waa hal abuuraha cabitaanka Coca-Cola. Wuxuu u dhashay dalka Mareykanka, wuxuuna ahaa farmashiyeyste. John wuxuu ku biiray ciidanka, wuxuuna ka qayb galay dagaalkii ahliga ahaa ee Mareykanka, halka uu dhaawac xoog leh oo noloshiisa wax weyn ka beddelay uu ka soo gaadhay laabta sanadkii 1865-tii. Wuxuu si joogto ah u isticmaali jiray kiniin xanuun baabi'iye ah muddadii uu dhaawaca ahaa oo sannado qaadatay. Kiniinigii xanuun baabi'iyaha ahaa wuu qabatimay, qaab darooga ahna wuu ku noqday. John wuxuu ku fikiray inuu sameeyo xanuun baabi'iye dabiici ah oo uu kiniiniga kaga maarmo. Daawo samayntana aqoontiisa ayaaba ahaydoo farmashiyeyste ayuu ahaa. John wuxuu bilaabay inuu tijaabiyo geedo kala duwan, waxaana ka mid ahaa geedihii uu tijaabiyey midhaha geedka loo yaqaano cola oo uu juus ka sameeyey. John juuskii ka soo baxay midhaha geedka koolaha wuu u bogay, wuxuuna istusay inuuba cabitaan noqon karo. Ogow, asagu xanuun baabi'iye ayuu raadinayay. Sanadkii 1886-dii, John wuxuu juuskii midhaha koolada u geeyey nin farmashi ku lahaa magaalada, wuxuuna ka codsaday inuu la fadhiisiiyo juuska si uu suuqa u geeyo. Waxayna noqotay inay tijaabooyin cusub ku celiyaan juuska si ay qaabka ugu wanaagsan u doortaan. Maalin maalmaha ka mid ah, ayagoo tijaabooyinkii wada ayay biyo gaas leh oo daawada loogu talagalay ku biyeeyeen juuskii, ayagoo u haysta inay biyo caadi ah yihiin. Juuskii koolada markii biyihii gaaska lahaa lagu daray, waxaaba ka soo baxay cabitaan la yaab leh. "War bal dhadhami, miyaan ismoodsiiyey?" iyo "Maye, waa dhab," ayay isugu jawaabeen. John cabitaan uusan filaynin ayaa ooga soo baxay raadintii xanuun baabi'iyaha iyo biyihii gaaska lahaa ee sida khaldan loo isticmaalay, wuxuuna u bixiyey cabitaanka Coca-Cola. John iyo ganacsato la maalgashaday ayaa sameeyey shirkadda Coca-Cola. Muddo dhowr sano ah kadib, sanadkii 1889-kii ayay shirkaddii ka gadeen ganacsato kale oo hormarisay shirkaddii, waana shirkadda Coca-Cola Company ee hadda shaqaysa. Badeecooyin badan oo adduunka oo dhan laga isticmaalo ayaa sidaa kediska ah lagu helay. Maxaa dan ah oo ku jirta sheegidda sheekadan? Waxyaalo badan ayaa laga baran karaa sheekadan, laakiin waxaan ku soo koobaynaa halkan laba faa'iido. Kow, dad badan waxay aaminsan yihiin in dadka wax abuura ay yihiin khubaro shaybaadh fadhiya oy bidaartu jartay, khibrad dheera leh, laakiin aan ogeyn in badeecooyin badan oo adduunka oo dhan laga isticmaalo ay si kedis ah ku yimaadeen. Labo, waxaa suurtagal ah inaad ka mid noqon karto dadka wax abuura, Laakiin waa haddii aad aaminto inaad ka mid noqon karto iskuna daydo. Qalbiga ku hay in aad hal-abuure noqon karto, waad noqon kartaaye.